Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood la ogeysiinayaa in Sheekh Cabdixakiin Colow iyo culummo kale oo dhowaan ka soo laabtay dalka Maraykanka, halkaasna ka furay xarun ka mid noqonaysa xarumaha Al-Shifa oo aad ka helayso dawooyin tayo sare leh iyo isku daweynta Qur-aanka Alle. Al-Shifa oo ah xarun dad badan ay ka faa'iidaysteen dawooyinkeeda waxtarka leh ayaa xarumo badan waxa ay ku leedahay meelo kala duwan. Culimmadani uu hogaaminayo Sheekh Cabdixakiin Colow oo ah maamulaha Al-Shifa Herbal ayaa taariikh 20-ka bishan aan ku jirno oo ku beegan maalinta Axadda ah waxa ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Waxa ayna bulshooyinka ku nool magaalooyinkaasi ee ka cabanaya xanuunada sokorta, dhiikarka, dhalmala'aanta, Ilaah baa dhalmada baxshe, iyo xanuuno kaleba ay la socodsiinayaan in muddo kooban halkaasi ay joogayaan, islamarkaana ay wax badan ka qabanayaan xanuunada aan soo sheegnay. Waxa ayna bulshooyinka ku nool magaalooyinkaasi ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan inta ay joogaan, waxayna cidda u baahan iska diiwaangelin kartaa taleefanada shaashada ka muuqda. Haddaba Sheekh Cabdixakiin waxa uu idin leeyahay:
Dhammaan waa salaamay walaalaha Soomaali meel kastay joogaan. Ilaahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalkan Cabdilxakiim Al-Shifa waxaan idin leeyahay guuleysta. Al-Shifa waxaad uga barateen mar walba inay ummadda Soomaaliyeed hadday joogaan dal iyo dibadba ay garab taagan tahay, isla markaana ay daaweyso daawooyin organic ah, isla markaana laga keeno yani daafaha caalamka kuwooda ugu tayada badan. Waxaan ogeysiinayaa walaalaha laba qodob. Kow, inaan kor usii qaadnay yacni adeegii bulshada oo hadda xaruntii shanaad aan kasoo furnay dalka Maraykanka oo hadda aan ka joogo muddo 8 beriya. Waxaan ogeysiinayaa marka walaalaha inaan hadda imaaday Nairobi oo aan kusii wajahanahay magaalada Hargeysa, kadibna aan usii gudbi doono magaalada Lascaanood. Run ahaantii intii Maraykan aan joogay waxaan ka joogay walaalo fara badan oo ka cabanaya xanuuno kala gedisan iyo kuwo badan oo caafimaaday, sida hooyooyin fara badan oo dilan ka sheegan jiray, sida hadda aan la kulmay aabbo masaajidka sigiska anoo taagan oo ileh wiilkaygii Shaaficiyare wuxuu ii marayaa 1 sana iyo bar oo halkan iigu yimi isagoo ka cabanaya xaaskiisu inay mar walba dilanto. Waxaan leeyahay marka faamilada in badan isqabay ama in badan reeraha lahaa oo Ilaahay uusan awlaad siinin, bishaaro ayaan idiin wadaa insha Allahu tacaala, taas oo ah inay Al-Shifa idiin keentay daawooyin aad ku farxi doontaan, Ilaahay idankiina aad ku guulaysan doontaan, Ilaahayna aad ku garab istaagi doono. Sida aabbaha maanta aan la kulmay oo igu yidhi Shaaficiyare ayaa ii jooga oo kii labaad baan hadda ii dhashay. Lambarka shaashada ka muuqda iska diiwaangeli. Xanuunada aan daaweyn doono sida dilanka faraha badan oo soo noqda faamilada aan rabnaan dhexdooda insha Allahu tacaala, Ilaahay baa farxadda keena, farxadaan dhigno, gaaska, sonkortii, dhiikarkii iyo xanuuno fara badan, daawooyin xataa aan shahaadooyinkooda aan wadno, dadkii intaa la yidhi kansar baad qabtaan haddana caafimaadkooda taam lasoo yidhi insha Allahu tacaala. Lambarada iska diiwaangeliya haddii Allah wadal uu idmo.